Yaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waa tahay, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Maxamed Jaamac Ismaaciil oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Togdheer dhexdeeda isagoo ka shiraya, halkaasoo ay ku hareereeyeen shacabkii halkaa ay ka wada shirayeen, balse waxaa la wareegay ciidanka ammaanka, sida ila xogagaali sheegayaan. Waa tahay, Maxamed Jaamac oo loogu duur xulayo inuu fagaarayaal dagaal wakhtigii Somaliland barigeeda dagaal ka socday uu ka soo muuqday. Barnaamijka waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa Erdogan oo sheegay Soomaaliya inuu si toosa u difaaci doono waqti uu la joogay dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan. Barnaamijkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxa aynu ka daba tegi doonaa abaaraha baahay ee Somaliland gudaheeda ka jira, xukuumaddu yay ku hadlaysay. Isla barnaamijkan ayaynu ku soo qaadan doonaa. Idinkuna dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijka, like-tana saara. Waayahay, sidaynu barnaamijka qodobadiisa kusoo qaadanay, wiilka halka sawirkiisu idinka muuqdo Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa magaciisa la yidhaahaa. Waxaanu kasoo jeedaa gobolka Sool, magaalada Togdheer. Isaga oo ka shiraya ayaa shacabku wejigiisa garteen sida la sheegayo, waxaana halkii lagu waraystay meesha uu ka yimi arrimihiisa, balse isla markiiba booliiska ayaa halkaa kusoo gaadhay, waxaana haddeer uu ku jira gacanta ciidanka ammaanka. Waayahay, xukuumadda Somaliland wixii ay ka yeelayso markuu inoo dambeeyo, dadka shacabka ay ninkan maxay ku arkeen? Halkan sawirrada aad ku aragtaan waxaa jirtay inuu fagaarayaal dagaal wakhtigii jabhadaha hubaysane bariga Somaliland ka dagaalamayeen sawirro inuu la galay jabhadaha oo halkaa ka soo muuqday, balse sawiru qori sito iyo sawiru dirays gashan yahay midnaba anigu ma arag, waana la heli karaaba. Dembiilayaasha Somaliland haddeer ay raadinayso ama kuwa dembiyada culus galay waa dad calaamadsan, waana la ogyahay oo dadkii meydka jarjari jiray, balse wiilka halkan lagu qabtay dembiyadiisa haddeer waxa ugu weyn waa sawirada. Waa tahay, xukuumadda Somaliland iyo arrimahaas dabagalkeedii waxay ka yeelisay iyaday u taallaa. Shacabka reer Somaliland mid baan odhanayaa, aad iyo aad bay horta u fiiro badan yihiin, waana loo baahan yahay. Dadka shacabka ah markii dagaaladu socdeen waxaa jiray deegaanka Sool, dee shacab baa ku noolaa, waxaanay daba taagnaayeen jabhadaha hubaysane haddeer Somaliland dambiilayaasha ka ah. Qofku haddaan fardambiyeed uu gacanta kula jiray aan lagu haynin, way fiican tahay ujeedkiisa iyo arrimihiisa in laga waraystaa, laakiin intaa wax dhaafsiisan inaan loo geysa baa fiican. Sababtu tahay, markaa uu jabhadku kula dagaalamayey, dee deegaankii shacabkana iyagaa xoog ku xukumayay. Haddeer waxaa jira dad badan oo Somaliland ka tirsan oo raba oo haddana joogaba oo u yimaado oo ka taga. Somaliland waxay rabtaa inay xuduudaheeda dhammaanba sugto. Ujeedkuna wuxuu yahay xuduudaha haddii dad baa degan oo ka sokeeya. Dadkii waxaa ka mid ah dadkan dembiilayaasha la doonayo iyo kuwa aan dembi gelin oo ay ku garab qaateen. Laakiin waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u ilaashanayaan dhacdooyinka gudaha, sida ay uga hortegayaan, ammaankoodana u ilaashanayaan. Qofka aad wejigiisa hore u aragtay iyo ka aad garan weydaba in aad si toosa u baadho oo ciidanka ammaanka u gudbiso, adigay sharaftaada ku jirtaa. Halkaa haddii aanu kaga nimaadno Maxamed Jaamac Ismaaciil, xukuumaddu iyadaa baadhisteeda iyo sida ay u gelayso haddeer uu gacanta ugu jiraaba. Markaynu halkaa taa kaga nimaadno, madaxweyne Erdogan waa madaxweynaha Turkiga. Waxa uu sheegay inuu Soomaaliya si toosa u difaacayo. Maxay ka dhigan tahay hadalkaasi waqti uu la joogay Maxamed bin Salmaan? Arrimaha hadalladaas Erdogan sheegayo waa hadallada lagu dambabasayo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka ay kala iibsadeen dadkii masaakiinta ahaa ee iska lahaa iyo waxmagaratada in laga jaheeyo oo lagu jaheeyo meelaan cadowga ku jirin layahay cadowgaynu leenahay. Hadalka Erdogan waxaa kale oo ku jirtay in uu si toosa Uga hortegayo aqoonsiga Somaliland, sidaynu horeba ugu ogeyn. Aqoonsiga Somaliland wax kaloo ka galay ma jiraan. Waxa weeye Geeska Afrika inay Israa'iil kusoo biirto xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed iyo in khayraadka Xasan Sheekh Maxamuud kala heshiiyey oo ilaa Somaliland ku jirtay dee uu isagu arrimahan ku ilaashanayo. Waxaasoo dhanina waxaa lagu jahaynaya dadkii khayraadka iska lahaa si aan isugu baraarugin. Maxamed binu Salmaan maxaa Soomaaliya isaga kaga daadsan? Bal taasi waxa weeye arrimahan idiin daynaya, dhinaca commentiga nagula wadaaga. Waxaynu kaga imanaynaa halkaa barnaamijka Erdogan iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Soomaaliya ma odhan karne, Soomaaliya waa kuwa la dulmiyey, laakiin kuwani waa kuwa wax dulmiyey. Waxaynu usoo gudbaynaa abaaraha baahsan ee 5 bilood wax ka badan ka jiray Somaliland gudaheeda, oo wasaaradihii ku shaqada lahaa iyo madaxdii reer Somaliland aan mid keliya ay ka hadlin. Sidoo kale guddiyo loo magacaabay oo hore loogu magacaabay meel ay wax marayaan iyo xaaladda dadka kamay soo warramin. Waxaana jirta maanta abaartu inay gaadhay halkii ugu xumayd Somaliland. Arrimahee kale aad iyo aad baa loo buunbuuniyaa. Ciyaaraha ugu dambeeyey liiga ee la ciyaarayeen waad weydeen madaxda kasoo qayb gashay iyo madaxda ka hadlaysay iyo madaxda dabada ka riixaysay. Ciyaar marka laga yimaado, miyayna xaqiiqo ku dhisnayn nolosheena? Xaqiiqada aaway? Waxaa kaloo jira arrimaha dibadda iyo dagaalada in aada loo buunbuuniyo. Wax ka duwan baa jira niyo oo xaqiiqada in la isula baydhaa waa wacanta. 28-ka wasaaradooda dhisan, madaxweyne, ma adiga iyo shacabkay idinkala qarayaan? Shacabka adaa ka mas-uula, dadkanna waa shaqaalihii aad noo dirta. Ninkaad shaqada ku garan weydo inaad na dhaafso waa jecelahay. Wasiiro hadhadlaya habeeno dhaweyd kuwo ka mid a kuwa ayaga inaad na dhaafsaba waa jecelahay. Marka ana wasiirada ka imaada iyo maamulka hadeer dhisan, waxaa jira aafooyinka abaaraha iyo waxyaabaha la midkaa in wasiir gaaraba loo sameeyo waa muhiim weyn. Sababtu tahay nolosheedu waxay ku dhisan tahay waa beero iyo xoolo iyo macdanta oo ah library waddanka, badda iyo khayraadka inka wasiir buu leeyahay. Haddaba waxa weeye waa intii keliya ahayd ee Somaliland ku dhisnayd wax ka hadlaya ma aragno. Somaliland waa shacabkan, shacabkana noloshiisa waxay ku tiirsan tahay waa xoolo nool iyo beero. Haddii 70 shirkadood oo maxaa sheegay DP oo kale ay yimaadaan oo ay macdanaha qodaan, wax walba qodaan, annaga waxaa inooga fiican waxaynu garanayna haysanay markii horeba. Waxyaabaha naturalka ee Somaliland Ilaahay siiyana waa waxyaabo lagu faami karo, halkaana ina soo gaarsiiyey dhowr iyo 30 sano inagoo aan aqoonsi haysan. In la ilaaliyo shacabka iyo shucuurtiisa oo ma aha shacabku inay kuwa caasimadda ku dhaqan yihiin. Dee caasimaddo keliya arkaysa wax hadal haya ma aha. Xitaa kuwa jabhaduhu maanta xoogga ku haystaan ee Sool, dee abaartu way haysaa iyagaba. Gurmadku waa mid bini aadannimo iyo mid mas-uuliyadeed. Kii aa mas-uulka ka ahaydeen maanta wuu bannaan yahay. Abaarta jirtay maanta 5 bilood ee haddeerna mid Ilaahay keeno mooyaane aan roob haddeer waqtigiisa rajo laga qabin aana dhoweyn. In haddii wax loo geenaya, haddaan waxba loo geenay, waa in laga warramo oo la isgarab taago oo ay xitaa haddii guddiyo loo magacaabay guddidii lagu daba taagnaado. Innagu abaarta wax ka hadlayaba dadkeennina maanta waxay taagan yihiin, weliba dadkii shacabkii miyiga, magaaladii miyigu way isku dhisan yihiin. Nolosha taa ka jirta baa tanna imanaysa. Wax indha indhayn iyo xaaladda nolosha u tegey oo tuulo soo booqday maana aragano. Beenna ka sheegmaya, commentiga kusoo qor haddii aad garanaysaan wasaaradaha qaar ka mid ah oo soo indhaindheeyey. Xitaa xaaladda dadku ku nool yihiin maaha caasimadda oo keliyat. Waa in laga warhayaa dadkii aa mas-uulka ka ahaydeen, dadkii idin soo doortay, dadkii maanta haddii aad aakhiro isula degtaan xisaabahooda laydin hor keenayo. Annagu haddaanu haysan kari weyna, annagaa miyiga u baxayna, annagaa xaaladooda ka soo warhelayna. Haddii dadkii shaqada ku lahaa ee shaqadan u xil saarnaa wax ka hadlaya baanu weynay. Away golihii wakiilada ee shacabkan ku matalayay dowladda?
Aawey wasiiradii markay doonayaan yidhaahaan reer hebel saamiga ku qaata? Madaxweynuhu isagaa xilka waddanka hayo, mas-uul ka ah ummadda. Wasaaradahan uu noo diray waa shaqaale. Ninka shaqaalaha haddaad ku garan weydo meesha, inaad beddesho xaq baad u leedahay. Wasiiradaada, madaxweyne, qaar badan shaqadooda ma garanayna anagu. Qof shacaba ma qancin karaan, iska daa wax kale, qof shacaba oo cabanaya ma qancin karaan. Marka adiga iyo bulshada maxaa laydin kala qaranaya? Waa inaan ku horkeena bulshada iyo maanta xaaladahay ku noosha. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijka dhinaca commentiga aragtidiina ku dhaafa. Sidoo kale waxaad leenahay share gareeya oo hee nebigana ku saliya dee, calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaynu isku ognahay. Tan iyo kulanti.